Sheeko ka mid ah sheekafaneedyada suugaanta ashqaraarka leh ee Ruushka oo uu qoray qoraagii reer Ruush ee Leo Tolstoy. Sheekadu waxa ay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Yegor Dryomov. Yegor waxa uu deganaa tuulo yar oo dadkeedu ay iswada yaqaanaan. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo geesi ah oo firfircoon, deggan oo wadaniyad badani ay buuxdhaafisay. Waxa uu ku biiray ciidanka qalabka sida ee dalkiisa, waxa uuna ka qayb galay dagaal dhex maray Ruushka iyo dalka Jarmalka. Maalin maalmaha ka mid ah, taangigii uu la socday waxaa haleelay saalba uu cadowgu la beegsaday. Taangigii dab ayaa ka kacay, waxaana ku naf waayey labadii askari ee waday, halka Yegor jidhkiisa inta ugu badani uu gubtay ilaa wejigiisa hilibkii uu ka dhammaaday oo lafihii ay soo baxeen. 8 bilood ayaa xaaladiisa dhakhtarka lagula tacaalayay, iyadoo uu lagu sameeyey dhowr iyo toban qalliin oo inta ugu badan lagu sameeyey wejigiisa. Qalliinadaasi markii ay dhammaadeen, dhakhaatiirtu waxa ay ku guulaysteen inay u sameeyaan san, dibno iyo sunniyo. Wejiga intiisa kalena waxaa lagu buuxiyey hilib ay ka soo jareen bowdadiisa ama canjaradiisa. Qalliinkii ugu dambeeyey markii ay 8 bilood ka soo wareegeen, ayay gabadh kalkaalisa ahi ay wejigiisa ka furtay baandhayskii ku xidhnaa. Markay aragtay qaabka uu wejigiisu yahay, inta ay sii jeesatay ayay oohin qabsatay. Muraayad ag taallay ayuu soo qaatay, dabadeed wejigiisa ayuu ku eegay. Argagax iyo jiridhaco ayaa jidhkiisa oo idil isku jebiyey. Inta uu muraayadii dhan iska dhigay ayuu kalkaalisadii ku yidhi, mararka qaarkood waxa igu dhacay wax ka xun ayaa dhaca. Ha iska fool xumaadee wejigan waan ku noolaan karaa. Fasax 20 maalmood ah ayaa la siiyey, waxaana la qurux badatay muddada inuu waalidkii iyo gacalisadiisii Katariina uu soo booqdo. Balse waxa uu ka cabsaday wejigiisa foolxumada badan inay u dulqaadan kari waayaan. Sidaa awgeed, intii uu jidka kusii jiray ayuu go'aan ku gaadhay in aanu isu sheegin oo uu isugu sheego inuu yahay wiilkooda saaxiibkii oo ugu yimi inuu warkiisa iyo badqabkiisa uu soo gaadhsiiyo. Guriga markii uu soo gaadhay ayuu albaabka garaacay. Hooyadii ayaa albaabka furtay. Markay aragtay qofka hortaagan qaabka uu yahay ayay argagaxday. Manay garan inuu wiilkeedii yahay. Waxa ay weydiisay, maxaad u baahan tahay wiilkaygiiyo? Waxa uu u sheegay inuu bariido iyo salaan uga sida wiilkeedii Yegor. Hooyadii markii ay warkaa maqashay, farxad ayaa dhulkii uu sidi waayey. Maxaa yeelay wiilkeedu nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay kamay warhaynin. Way soo dhoweysay wiilkii warka wacan u sheegay, guriga inuu soo galo ayaanay ku marti qaaday. Wax yar kadibna aabbihii ayaa yimi oo salaamay, isaga oo aan garan inuu wiilkiisii yahay. Markiiba hooyadii waxa ay war u dirtay gacalisadiisii Katariina oo ay u sheegtay inuu yimi wiil war ka sida Yegor. In cabbaar ah kadibna waxaa soo gashay iyadii oo tafta haysata oo ordaysa. Indhaheedu markii ay wejigiisa ku dhaceenba cabsi ayaa saaqday, waanay sii jeesatay. Manay garan inuu yahay Yegor. Habeenkaa qoyskooda ayuu la hoyday. Waagu markii uu baryey ee inuu dhaqaaqo uu isu diyaariyey ayay hooyadii ka codsatay dhambaal ay u dhiibtay inuu wiilkeeda Yegor uu ka gaadhsiiyo. Dhambaalkii ayuu soo qaaday, hore ayaanu ka soo baxay. Xaruntii ciidanka markii uu soo gaadhay ayuu warqaddii furay oo uu akhriyey wixii ku qornaa. Sidan ayaanay warqaddu u dhignay: Wiilkaygii qaaliga ahaayo, waan ku salaamay. Inaan wax kuu soo qoro xataa waan ka cabsanayaa, mana garanayo sida aan u fekerayo. Waxaana soo booqday wiil warkaagana soo gaadhsiiyey. Waa wiil aad u qalbi fiican, laakiin wejigiisu aad ay u foolxunyey. Waxa aanu ka codsanay inuu dhowr maalmood nala joogo, balse wuu naga diiday oo si degdeg ah ayuu u baxay. Sidii uu wiilkaasi nooga tegay hooyo, hurdo waan iska waayey. Waxaa la i tusaa qofkiina soo booqday inuu adiga ahaa oo aanad sukaya sheegin. Dhowr jeer oo arrinkaa aan aabbahaa la wadaagay wuu i canaantay. Wuxuuna igu yidhi, waali iyo gabow ayaa ku haya. Qofka ina soo booqday haddii wiilkeenna uu ahaan lahaa, muxuu isugu keen sheegi waayey ee uu isu qarinaya? Kolkaas ayaan hadalka aabbaha rumaystaa. Haddana kuma qancee, qalbigaygii hooyo waxa uu ku madax adeegaa qofkiina soo booqday inuu adiga ahaa. Xataa habeennimadii koorkii uu wiilku xidhnaa markii aan soo qaaday si aan ugu nadiifiyo, laabtayda ayaan geliyey oo oohin ayaan qabsaday. Wiilkaygiiyow, runta ii sheeg hooyo. Qofkana soo booqday ma adiga ayuu ahaa mise sida la sheegayo waali ayaan ku dhowahay? Isla maalinkiiba waxa uu u qoray fariin dheer oo ugu qirtay qofka soo booqday inuu isaga ahaa uuna ku raaligelinayo. Maalmo yar kadibna iyada iyo gacalisadiisii oo wada socda ayaa ugu yimi xarunta ciidanka. Markii uu hooyadii arkay ayuu laabteeda isku tuuray oo uu oohin qabsaday. Iyada oo ooyeysa ayaana hooyadii u sheegtay iyada iyo Katariinaba inay halkan kula noolaanayaan isaga oo aanay ka laabanaynin.